Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaan dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad seegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii sagaalaad, xalqadda koowaad.
Sahanka nolosha.
Sheekh Rooble iyo Ceebla ayaa kula kulmaya Dirir bartamaha magaalada. Waxay isla falanqeeyaan doorashada soo socota. Dirirna wuxuu shaaca ka qaaday inuusan ku qanacsanayn in xaaskiisa Hibo ay u tartanto xilka guddoomiyaha.
Waa fiicannahay, maasha Allah. Ka warran xaaladdaada adiga iyo Hibo?
Run ahaantii waxaan idin sheegayaa in ay Hibo hadalkayga diidday oo ay si cad ay iga hor timid.
Waa gartay.
Waan filayey inay sidaas kuula dhaqmayso.
Gabadhan Hibaa waa ami kacday oo doorasho ayay culays ka saartay. Waa qof doonaysa inay mas'uuliyad qabato.
Oo mas'uuliyaddii gurigeeda ayay dayacday, kolkaasay mas'uuliyad guud raadinaysaa, weliba iyadoo dumar ah. Maxaan hadda aniga samayn karaa?
Aniga waxaan aad uga walaacsanahay haddii Hibo ku guul daraysato xilkan sida ay u niyad jebi doonto. Taasaan aad uga walaacsanahay, waayo waa gabar, waa qof dumara halgan gashay ee doorashadan juhdi badan gelisay. Hadday ku guul daraysato, waxaan filayaa niyad jab weyn oo ku dhici doono.
Aabbe, aniga maxaan samayn karaa hadda? Ii sheeg.
Waxaan kugula talinayaa, Daahirow, inaad garab istaagtid xaaskaaga guul iyo guul darraba. Taasi waa qiimaha guurka.
Dhanka kale, Aamino waxay taageero la garab taagan tahay saaxiibteed Hibo oo maraysa marxaladdii ugu dambaysay ee u diyaargarowga doorashada. Waxay si qoto dheer uga doodayaan sida ay dad badani u arkaan inaysan haweenayn jagadaasi qaban karin. Aamina waxay sidoo kale la wadaagtay war farxad leh.
Horta walaashay Hiboy, aniga mid ayaan la yaabanahay.
Maxaad la yaaban tahay? Ii sheeg, Aamina.
Waxaan la yaabanahay raggu inaysan aaminsanayn haweenku inay xil qaban karaan ama ay ka soo bixi karaan mas'uuliyadda loo doortay.
Waa runtaa, ragga way ku adag tahay in ay aaminaan in haweenku xil ay qaban karaan ama ay xitaa doorasho ka qaybgeli karaan, Aamina.
Maba aaminsano in badan oo ragga ka mid ah, wayna adag tahay inay fahmaan in haweenku ay noqon karaan hogaamiyaal wanaagsan, ayaga oo leh dabeecad wanaagsan iyo aragti sax ah oo hufan.
Wanaag kasta oo ay dumarku la yimaadaan waxa ay leeyihiin waa dumar, maxay qaban karaan, iyagoo iska indhatiraya wanaagga iyo daacadnimada ay leeyihiin dumarku.
Wax kastoo ay dhahaan iyo wax kasta ay aaminsan yihiinba looma joojinayo. Hore ayaan looga soconayaa, waanu guulaysanaynaa. Hiboy, ma i garatay?
Mooga isaguna wuxuu qabanqaabo ka dhex wataa xafiiskiisa si uu ugu guulaysto doorashada. Intii uu howlaha u kala dirayo shaqaalihiisa, waxaa soo wacay Mukhtaar, ninkii horey uga baxsaday booliiska, taasoo la yaab ku noqotay Mooge.
Aawa raggii ololaha doorashadeeda? Dhegaysta, may maqlaysaan dhammaantiin?
Waa ku maqlnaa.
Waad ogtihiin waxa noo haray ayaa iska yar doorashadii, mala socotaan middaas?
Haa, waa la soconaa.
Waxaan doonayaa inaad wacdaan odayaasha magaalada si aad u xaqiijisaan taageeriddooda inay wada taageersan yihiin. Waa in aad hubisaan arrinkaasi.
Waa sax, waa hubinaynaa, guddoomiye.
Waayo qofkaan isoo wacayo. Helow, helow, salaan sare kaabe, haye.
Xaaladda ka waran, Mooge?
Waa nabad. Haye, maxaa darnaa, Mukhtaar? Waan daalanaha aniga, howlo badanna waa ii yaalaan.
Wardaalkaada waxba igama gelin aniga, waxaan u baahnaa lacagtii aan kugu lahaa, weliba si deg deg ah.
Xilligan lacagta aad ka hadlaysa maxay tahay? Waad ogtahay howlaha doorashadayda ee aan ku jiro.
Hadal badan ma doonayo. Waxaan u baahanahay keliya waa lacagtii aan kugu lahaa. Warkayga suma maqlaysid adiga?
Wax lacag ah oo aan ku soo diri karo ma jirto, ma garatay? Ee hay wereerinniyahow, fadlan aniga howlo badan ayaa igu furan, saa oo la soco.
Xarunta ciidamada ilaalada xeebaha, saraakiil ka socota Muqdisho ayaa la yimid Samsam oo horay uga mid ahayd ciidan tababar loo qaaday. Kabtan Xasan waxaa lagu wargelinayaa in la bilaabayo howlgal lagu burburinayo burcadbadeedda, waxayna ka codsanayaan kaalintiisa.
Taliya Tawakal, magacaygu waa Taliye Axmed. Waxaan halkan u imid dabagal aan ku haynay burcadbadeedda.
Waan gartay, haye.
Taliya Tawakal, waxaan ogaanay dabagal dheer kadib in dhaqdhaaqyada burcadbadeeddu ay saldhig u tahay magaalada Daaqsan, ayna ku nool yihiin qaar ka mid ah burcadbadeedda.
Waan gartay, haye.
Waxaan ku daba jirnay rag badan, laakiin hadda waxaan diiradda noo saaran nin la yidhaahdo Mukhtaar.
Waa si wanaagsan, waan fahmay, haye.
Taliya Tawakal, Mukhtaar waxaan rajaynaynaa inaan goordhow soo qaban doonno oo aan soo xidhi doonno.
Taliye, waxaa jira hal qof oo kale oo aan doonayno in aan soo qabanno oo aan xidhno. Isagana dhaqdhaqaaqiisa waan la soconnaa hadda.
Sahanka nolosha.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha le ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa Jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyow Shabeelle 101.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM iyo HBC Raadiyow Hobyo 90.0 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.